Laba siyaasi oo Somaliland dagaal adag la soo galay ayaa cafis soo dalbaday, kuwaasi oo doonaya inay dib ugu soo noqdaan magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland. Mahdi Guuleed iyo Cabdirasaaq Khaliif ayaa jaanis ka dhex arkaya isbeddelkii siyaasiga ahaa ee dhacay, waxaana ay ku jiraan dadaallo xooggan kuwaasi oo ay ku doonayaan inay helaan cafis madaxweyne. Mahdi Guuleed oo ra'iisul wasaare ku-xigeen ka soo noqday Soomaaliya ayaana si weyn shaqadan ugu jira, waxaana uu iib geynayaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed, iyada oo jaanisyada ay tusayaan xukuumadda Cabdiraxmaan Cirona uu kow ka yahay Cabdirasaaq Khaliif inuu soo afjari karo colaadda ka aloosan gobolka Sool barigiisa, oo uu yahay mas-uulka xadhigga caaradiisii la waayey xidhay, uuna yahay ninka keliya ee furi kara oo nabad ku soo dabaali kara deegaamadan. Su'aalaha la isweydiinayana waxaa kow ka ah, maxay ka yeeli doontaa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? Ma oggolaan doontaa codsiga labada siyaasi ee dagaalka la soo galay Somaliland? Cabdirasaaq Khaliifse ma soo afjari karaa colaadda gobollada bariga? Khaliif oo ahaa ninka saddexaad ee ugu sarreeya Somaliland sanadkii 2023-kii ayaa dagaal la galay Somaliland adag, kaasi oo kumanaan kun oo qof ay ku naf waayeen, sida oo kalena lagu waayey malaayiin dollar. In badan oo uu jilayay mas-uul Somalilandara ayaana uu hubeynayay jabhadda magaalada Laascaanood ee dagaalka xooggan xilligaasi kula jirtay ciidamadii Somaliland. Khaliif ayaa baal madow ka galay taariikhdii labadii sannadood ee ugu dambeeyey, waxaana uu horseeday xataa faamligoodu inay waayaan kumanaan kun oo qof, sida oo kalena aanay gaadhinin wax hami iyo himilo ah oo haatan ay goodoon ku jiraan. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa siyaasadda Soomaalida ee kale waxa uu ka waayey jaanis diblomaasiyadeed iyo kansho uu ka galo, maadaama uu lumiyey kalsoonidii deegaamada Soomaalida oo dhan. Mas-uulkii saddexaad ee Somaliland isagoo ah ayuu dhabarka ka toogtay waddankii uu u dhaartay ee calankiisa iyo cududiisa wax ku ahaa, sida oo kalena waxa uu raacay jabhaddii deegaankiisa, iyadoo uu arrinta dhammayn karayay nabadgelyana kusoo dabaali karayay. Mahdi Guuleed ayaa isaguna dagaal xooggan la soo galay markii uu ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaa, waxaana uu cayaarayay dagaal diblomaasiyadeed oo xooggan, kaasi oo uu baraha bulshada iyo fariimaha wacyigelinta ah dhinacooda weerarka ugu weyn kaga soo qaaday Somaliland, iyadoo weeraradaasi oo dhan laga soo waaday amase laga soo doogay, haatanna la joogo wakhti kale ayaa labadan siyaasi ay u baahan yihiin inay ku soo noqdaan magaalada Hargeysa, ku naaloodaan nabadgelyada ah iyo deganaanshaha ka jira, maadaama oo ay haatan ku sugan yihiin waddanka Turkiga. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa intii aanu goosan ka hor waxa uu ka tirsanaa xisbiga Waddani, hase yeeshee markii uu xuduudka Somaliland ka baxay waxa uu sheegay xisbigaasi inuu iska casilay xubinnimadii golaha dhexe. Lama arag taa iyo maalintaa uu shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood wixii ka dambeeyey meel uu ka hadlayo mas-uulkani. Mucjisooyinka aamusiyeyna xeeldheerayaasha ayaa ku micneeyey guuldarro siyaasadeed iyo gega madhan oo uu degay siyaasadda Soomaalida oo uu ka waayey gidaar uu iska taago, iyo go'aankiisii oo noqday hasha labada gaal jecel. Khaliif ayaa xadhiggii uu xidhay maalintaa aan furi karin maanta, sida xeeldheerayaasha falaqeeya colaadaha ka taagan gobollada bariga ay qabaan. Gebi ahaanbana dagaalka waa la bilaabaa, balse lama soo gebagabayn karo, inkastoo aan la ogaan karin xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro go'aanka ay ka gaadhayso cafiska labadan mas-uul, balse diblomaasiyiin dunida kaga qaylaalsiiyey maadaama oo ay yihiin ragga waddanka hogaaminaya. Xeeldheerayaasha ayaa odorosaya inaanay ku degdegayn go'aamada cafiska labadan mas-uul.